بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii munkarulbacsiga ahaayoo bacsiga inkiraayey, aqwaashoodii ayaa ilaahay noogaga soo warramay, iyo maalinta qiyaamo sida xuja igu oogmayso, sida waxaa weeye dembigooda ay u ictiraafayaan, marna waxaa weeye u inkirayaan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala casharkeenna adii ugu dambeeyey, haddii aad arki laheedowdha ilaahay sayidka maxamedka ah marka rabbigooda xisaabkiisa loo bandhigaayo arrin weyn baad arki laheeday. Ilaahayna wuxuu leeyahay calaa lisaanilmalaa'ikati isagoo haydaarsaynaya, sow bacsigaan iyo xisaabkaan hortiina yaallaahu xaq sow maahan. Waxay leeyihiin haa, rabbiga inaan ku dhaaranaya xaq weeye. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay cadaabka dhedhemiya, sababtuna waxaa weeye inaad kufriseen oo adduunyada aad ku kufriseen. Alla wuxuu dhahay way khasaareen buu dha ilaahay kuwii ilaahay liqihiisa beeniyey. Markii waxaa weeye saacadda ay u timiday si keda ay ugu timiday yidhaahdeen salaysadayne haadaa awaanuki faxdurii weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay yaa xasratanaa shalaysadayne. Marka taas waxaa weeye saa uruusoo shiddatu ta'allum weeye, xanuunsi aad iyo aad u daran oo nijahana weska majaas weeye, oo aanu ka shallaytoohayna waxaan kusoo gabood falnay adduunyada dhexdeeda. Wal xaal ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala ayay sidaas leeyihiin, hum ayaguna yaxmiluuna ay xambaarayaan awsaarahum dembiyaashooda weeye calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku xambaarayaan, ayagoo waxaa weeye dembigoodii wata ayay hadalkaas leeyihin ow ilaahay, ayagoo dembigoodii watay saas dhahayaan. Oo waxa weeye dunuubta ayaa waxay u imaanaysaa cinda albacsi yaa layidhi, ayadoo suurad fool xun ah ayaa qofka dembigiisu imaanaya oo qarmoon, markaasay dusha ka fuulaysaa sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Markaas ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay leeyihiin yaa xasratanaa shallaysadayne calaa maa shayna aanu ka shallaytoohayno farradnaa aanu gaboodfalnay fiihaa fi dunyaa addunyada aan kusoo gaboodfalnay. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin hum ayaguna ayuu dha ilaahay yaxmiluuna ay xambaarayaan owsaarahum dembiyaashoodii calaa duhuurihim dhabayaalkooda ay ku xambaarayaan. Alaa hoy saa'a waxaa xumaadow dha ilaahay, bi'sa waxaa baas lahaaday maa yaziruuna waxay xambaarayaan. Xamluhum haadaa weye almaftuushu bidami ayaa maxduufa, waxaas ay xambaarsan yihiin ayaa xumaaday. Marka hadda waxaa ilaahay noo sheegayaa inay dembigoodii ayagoo dusha ku sida ay imaanayaan, sida axaadiista soo aroortane dembigoodii ayaa dusha ka korayaa layidhi. Waxaa la sheegay oo axaadiista soo aroorta ay tahay, waxaa weeye xadiiska axaadiista waaweyn baa dhigaye, waxaa la yidhi mu'minku ayuu dhahay rasuulkeenu markuu qabrigiisa ka soo baxo istaqbalahu axsanu shayin suuratan wa adyabu riixan. Mu'minka markuu qabrigiisa ka soo baxo waxaa soo qaabilaya shaykan ugu wanaagsan xagga suuradda oo ugu caraf badan xagga riixda. Markaasuu wuxuu leeyahay shaygaasu hal taxrifunii may garanaysaa, war may garanaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay laa, ku garan maayo. Markaasuu wuxuu leeyahay anaa camaluka saalix, waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaay oo adduunyada aad ku samay jirtay, farkabnii ikor dusha iga maaragtay iga fuul, faqad daala maa rakibtuka fi dunya, waxaa aad iyo aad u dheeray intaan adduunyada dusha kaa saaraay. Maxaa yeele camalka saalixa iyo cibaadada la suubinaayo waxa weeye qofka ayagaa dusha ka saaran adduunyada markii la joogo. Maxaa yeele cibaadadu waa shay culus oo mashaqaa weeye. Markaa dee waxa weeye adiga ay ku saaran tahay maalinta qiyaamay ayaduna gaadiid kuu noqonaysaa. Shayga shahwadaahune waxa weeye qofku isaga ayaa saaran. Maxaa yeele shahwada iyo hawaa-u nafsiga dadku say aragtaad aragtay u jecel yihiin. Marka waxaa weeye qof gaadiid saaran oo qodax aan arkaynoo dhul aan ku joogsanayno hawadaas sare lagu wado weeye adduunyada, laakiin maalinta qiyaamuhu ka shallaayi doona ayaa dusha isna laga fuulaya. Marka walax maalinta qiyaamo gaadiid kuu noqonaya in la tabco taasaa laabud ah weeye. Marka rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camalkii saalixaay oo suuraddaas suuratan u wanaagsana dusha aniga iga fuulow leeyahay intaan adduunyada ku saaray ayaa badneed. Marka waxayna ilaahay qowlkiisa macnihiisa towdhahay oo nabigu uu shaahidsaday Yooma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Waxaad xustaa aa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam, markaan muttaqiinta soo kulminayno oo Allah raxmaankaan u soo kulminayno ayagoo wufuuda weeye. Wufuudda waxaa laga wadaa rugbaan weeye, camalkooda waxa ay korsan yihiin oo gaadiidkaani waa camalkoodaa saalixa weeye. Wuxuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam, kaafirka waxaa soo qaabilaaya qabriga markii waxa weeye uu ka soo baxaayo aqbaxu shayin suuratan wa antanahu riixan, shaykan ugu suurad ku fool xun oo ugu qarmoon xagga riixda ayaa soo qaabilaya, wax aad iyo aad u fool xun. Markaasuu wuxuu leeyahay hal taxrifunii, may garanaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay la, ku garan maayo. Mar xataa riwaayo waxaa soo arooray maa aqbaxa suurataka ayuu leeyahay wa antana riixaka, maxaa suuradaada fool xumeeyey oo riixdaada qarmoon badiyow leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxba hay sheegsheegine, anaa camaluka alkhabiis, camalkaaga xumaay ood adduunyada ku samay jirtay ayaan ahay. Daalamaa rakabtanii fi dunyaa, waxaana dheereed intaad adduunyada isaaran tahay anaa dusha kugu wadi jiray, fa anaa arkabuka, maantana anaa ku koraayuu leeyahay. Markaasuu dusha ugaga deganaya. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam ilaahay qowlkiisa macnihiisa weeye, wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, oo aayaddan hadda aynu akrinayna. Maalinta qiyaame imaanayaan ayagoo waxa weeye dembigood dusha uu ka saaran yahay. Marka imtixaankaas iyo mashadaa'idaas iyo waxa weeye wanaaggaas ayaa qiyaamo jiraayo, dadku waxa weeye uun qaybahaasay kala ahaanayaan. Marka taasaa ilaahay noogaga soo warramay. Meeshaan hadda waxaynu ka gelaynaa casharkeenna adduunyada tan oo lagu shuqloomo inay shay cayaara ay tahay weeye, oo waxba faa'iida aysan lahaynin in daacada ilaahayna laga mashquulo, adduunyo kaliya maaragtay laga dhigto hawl, waa shay foolxumaa weeye. Taasaa ilaahay noogaga digayaa oo waxa weeye ishtiqaal oo xayaatu dunyaa lagu shuqloomo, daacada ilaahayna loogaga tago waxa ay tahay baa ilaahay noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wamal xayaatu noloshu ma ahanow dha ilaahay addunyaa oo dhow ilaa lacibun cayaar mooye. Wamal xayaatu noloshu ma ahanow dha ilaahay, waxaa laga wadaa adil ishtiqaalu bihaa weye, xayaatu dunya oo lagu mashquulo ilaa lacibun ciyaar mooye, wa lahwun ciyaar mooye. Lacibka iyo lahwu waa wada ciyaar, laakiin culummadu waxay yidhaahdeen lacibka waxaa la yidhaahdaa lecbu sibyaan weeye, carruurta ciyaartooda. Carruurtu maanta meel hadday isugu tagaan wax walboo qasimay soo qaadayaan, wax walbay ku ciyaarayaan, wasaqda dhibaatada ayagoo saas ugu mashquulay oo ku dhibtooday ayay meel cabsay uga tegayaan. Marka adduunye lagu mashquulo waa un saasoo kaleo wax ciyaal ku ciyaaray u aaba yeeli maayo, hadhow ciddiisa iyo guriga markuu xasuusto waa ka tegayaa isagoon wixii markaasi u aaba yeelin. Adduunyana sidaas weeye. Lahwigana waxaa la lahwul fuhuulaa la yidhaah, dadka odayaasha ah oo wax magaratada oo jarta iyo saxda meelaha ku dheela iyo waxyaabahaas u fadhiya, kuwaasoo kalentood waxay samaynayaan ayaa lahwi la yidhaah. Ayaga laftirkooda carruurtoo kale weyo, waxaas meel cabday ugaga tegaayaan ayagoo adduun iyo aakhira waxay kaga heleen aysan jirin, bal xataa ku khasaarayo meeshaas lahwi ugaga dhacaayo, hadal xumaa uga dhacaya, waxa weeye wax nafcihoo adduunya amba aakhira ay ka faa'iidaysaa ma jirto weye. Laakiin waxaa lihi daacaadka iyo wixii loo kaalmaysanaayo oo adduunye lagu masquulo oo waxa weeye daacada iyo wixii loo kaalmaysanaayo adduunyaha, ayagu waxaa la yidhi fa min umuuri alaakhirati culummadu yidhahdaan, umuurul aakhiray ka mid yihiin. Oo adduunyada inaad ugaga shuqloonto waxaad daacada u kaalmaysanayso ilaahay khidmadiisa waxaad u kaalmaysanayso, taas umuurul aakhiray ka mid noqonaysa. Oo macnaha waxaa laga wadaa ana alishtiqaala fi lxayaati dunya weeye, xayaatada adduunyada lagu mashquulo can khidmati illaahi wa daacatihi ayaa lacib iyo lahwi ahaa layidhi. Ee hadda meeshaan ma ahan baa layidhi mutlaqu lxayaati dunya aa lacib iyo lahwi ah loolama jeedaa layidhi. Wixii sida hadda aan sheegayno loogu dhowaanayo alle waxa weeye masracatun lilaakhirati weeye, aakhira beerteedi waaye. Wixii loogaga fogaanayo ilaahayna waxaa weeye khasaaro iyo nadaamay noqonayaan. Marka waxa ilaahay daacadiisa loo kaalmaysanaayo wax wanaagsan oo aan dhibaato lahayn oo loo baahan yaha weye. Maxaa yeele qofku waxa uu baahan yahay wax khidmada ilaahay uu ku galo. Wala daaru daartii ow dha ilaahay subxaana watacaala alaakhiratu oo dambo, jannadaa loola jeedaa. Wala daaru daartii ow dha ilaahay alaakhiratu oo dambo oo jannadii ah ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna shirkiga ka dhowrsanaya. Liladiina kuwa ayuu dha ilaahay yattaquuna dhowrsanaya oo shirkiga iyo macaasida kuwa ka dhowrsanaya daarul aakhira u khayr badan.
Qofka muuminka aakhira u khayr badan, maxaa yeele daarul aakhira manaaficdeedu waxa weeye waa mid khaalis ah layidhi baraxla oo waxyaaba calawa soo geli maayaan weeye. Haddana waxa weeye cizigeedu waa daa'im aakhiro, cizi daa'imaha laga helayaa, laakiin adduunye cizi daa'ima laga heli maayo. Maxaa yeele adduunyada haddii waxa weeye mar cizi lagu siiyo oo maqaam iyo madaxtinimo iyo maal iyo lagu siiyo, waxa weeye mararka qaarkood waxaas ina kaa baaba'aan ayaa waxaad arkaysaa ayagoo wixi aysan joogino cizi daa'ima adduunye laga heli maayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala daarta aakhire ayaa waxay u khayr badan tahay kuwa macaasida ka dhowrsanaayo. Afalaa yacqiluuna sow garamaayaan inay arrintu saas tahay, ama afalaa tacqiluuna sow garamaysiin saas la yidhaahdo. Marka arrintaas garta weye, aakhirada ayaa khayr badan mu'miniinteeda. Qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay naclamu waxaanu ogsoonahay annahu sha'niya layaxsunuka inuu ku murjinaayo alladii midka yaquuluuna ay ku qowlayaan mushrikiintu oy ku leeyihiin oo takdiibka, fa innahum ayagu buu dha Ilaahay kuwa mushrikiintaahu laa yukadibuunaka ku beeni maayaan adiga nebi Maxamed oo cayntaada kuu beeni maayaan. Hase yeeshee ayuu dha Ilaahay walaakina adaalimiina kuwa daalimiinta ahow dha Ilaahay biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aanka yajxaduuna kuwa diidaayo weye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qad xaqeeqee naclamu waanu ogsoonahay. Aayaddan waxaa la yidhi qasadka laga leeyahay waxaa weeyaa la yidhi iyo aayadaha ka dambeeya nabigaa tasliya looga dhigaya, nabiga ayaa lagu sabir siinaya. Waxyaabaha gaalada uga imaanaya oo dhibaatada ah ayaa Ilaahay tasliye uu ka siinaya takdiibka ay beeninayaan iyo qayrkiisaba weye. Haddana gaalada tahdiid guulguulay u tahay, waa la guulguulayaa si waxa weeye ay usoo laabtaan weye. Qadan markaasi waa xarfu taxqiiq weye, waxay la macno tahay qad yaclamu llaahu almucawiqiin oo kale weye. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala qad xaqeeqe ah naclamu waanu ogsoonaw dha Ilaahay inahu shaniye iyo anahu labada waa la yidhaha inahu shaniye layaxzunuka inuu ku murjinaayo ou tiiraanyo ku gelinaayo alladii midka yaquuluuna ay ku qowlaayaan oy adiga kugu leeyihiin kufaarta oo takdiibkaa weeye. Fa innahum ayagu ayuu dha Ilaahay kufaartu laa yukadibuunaka ku beeni maayaan. Fa innahum ayagu yow dha Ilaahay laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan. Oo waxa weeye sir ahaan hoos haddii loo galo adiga nebi Maxamedow kuma beeniyow haayaan. Licilmihim annaka saadiqun, maxaa yeele waxay og yihiin inaad haddaad tahay nebi Maxamed inaad run sheegeysa, inaad run sheegeysa. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla intaan risaaladan lagu soo dejin waxay dhihi jireen Maxamedul amiinay dhihi jireen oo wax walba saasay ogaayeen. Laakiin waxa weeye beenintan iyo nacaybka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxa u keenay waa Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa kitaabka allay diidaayaan. Taasaa marka Ilaahay leeyahay oo beenintu adiga ma ahan buu le Ilaahay. Laa yansibuunaka ila alkadib weeye, adiga been kuu nisbay maayaan. Hase yeeshee ayuu dha Ilaahay walaakina adaalimiina kuwa daalimiinta ahu dha Ilaahay daalimiintu ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka ayay yajxaduuna diidaayaan. Oo arrintan waxa keenay dhibkaahu aayaadka allaysan ogolayn nimankaan, aayaadka Ilaahay bay diidayaan. Wala wallaahi weli tasliyadii socota. Wala wallaahi qad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay kudibad waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay haddii arrintaas ay dhacday adiga wax kugu kooban maaha. Walaqad xaqeeqee kudibad waa la beeniyow dha Ilaahay rusulun rusul ayaa la beeniyey oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Fa sabaruu rusushaasu way sabreenow dha Ilaahay, fa sabaruu way sabreen rusushaasu calaa maakii ayay ku sabreen kudibuu lagu beeniyey way ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibay rusushow dha Ilaahay xataa ataahum inta ugaga yimaado nasrunaa nasrigeen uu yimaado oo qoonkoodii dhibaaye laga halaago. Adiguna sabir baa la leeyahay xataa ya'tiyaka nasru weeye, intii nasri kaaga imaanayo nimankan laga halaagaayo oo Ilaahay baabkaaga furaayo. Waxa weeye sabir baa leeyahay. Qof kastoo hadda dacwadii nabiga calayhi salaatusalaam wada sidaas oo kale weeye. Maxaa yeele qofkaa jidkiisa qaado qodaxdii ka mudday jidkaas adigana way kaa mudaysaa. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Marka hadda ka hor waxau dhahay baa layidhi ninka la yidhaha Abujahl oo nabigu ku dhahay innaa laa nukadibuka Maxamedow, annagu adiga Maxamed kuma beenow hayno, walaakin nukadibu aladii ji'ta bihi, waxaan ka beeninaynaa waxaad keentaan kugu diidannahay ee adiga ahaan annagu waanu ku naqaanaa kumana diidanin, laakiin waxa weeye waxaad keentaanna dhibaayo.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isagoo rasuulkiisa tasliyo siinaya, walaqad xaqeeqee kudibad waa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Fa sabaruu rusushaas way sabreen buu dha Ilaahay, rusushaas way sabreen calaa maa shay ayna ku sabreen kudiguu lagu beeniyey, wixii lagu beeniyey ayay ku sabreen. Wa uuduu waa la dhibayow dha Ilaahay, rusushaas waa la dhibay xataa ataahum inta ugaga yimaado nasrunaa nasrigaynu ugaga yimaado oo laga halaago ummadahoodii. Walaa mubadila bedelid ma aysan ahaanin buu dha Ilaahay likelimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Kelimaadka ilaahayna lama bedelaayo weye. Waxa ilaahay uu yaboohay la bedeli maayo. Ilaahay mawaaciidullaahi yaa loola jeedaa oo nasri ah lama bedelaayo. Maxaa yeelay ilaahay waa taw dhahay walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun. Waxa weeye kelimadaynu waxay u dhaqday addoomankayna mursaliinta, waxaana weeye in loo gargaaraayo. Marna alla waa taw dhahay suuratulmujaadala aakhirkeeda kataballaahu la aglibanna ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu qoray oo ilaahay subxaanahu watacaala uu qadiray aniga iyo rusushaydu waanu qaayib noqonaynaa. Markaasuu dha ilaahay walaa mubadila bedelid ma aysan ahaanin likelimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisa la bedelaayo. Wixii alla uu yaboohay lama bedelayo, sidooda ku imaanaya. Marka haddii waxaa weye dhibkan ay kaa day waayaan sidii qolooyinka hore loo halaagay ayaa ayagana loo halaagayaa. Wallaahi haddana ayuu dha ilaahay qad xaqeeqee jaa'aka waxaa kuu yimiday min naba'ilmursaliina kuwii la diray akhbaartoodii waxaa kuu yimiday wax qalbigaagu uu ku degi karo, maa yaskunu bihi qalbuka weeye. Walaqad xaqeeqee jaa'aka waxaa kuu yimidow dha ilaahay min naba'ilmursaliina rusushii la diray akhbaartoodii waxaa kaaga yimid wax qalbigaagu uu ku degi karo oo qalbigaagu uu ku xasili karo ayaa kaaga yimid. Maxaa yeele waxaa laguu sheegay waxyaabihii ay la kulmeen rususha ilaahay. Arrintaas marka waxaa weeye saas ogow. Wa in kaana haddou ahaadow dha ilaahay kabura mid weyn calayka korkaaga icraaduhum jeesadkooda, nimankan oo Quraysha jeesadka ay kaa jeeseen iyo wixii soo raacaba haddii arrin weyn ay kula tahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam iimaankooda ayuu xariis ku ahay, aad iyo aad buu ugu dadaalayay. Ayaguna marka saasay uga soo horjeedaan. Markaasuu ilaahay rasuulkiisa u dhimrinayaa wuxuu leeyahay wa in kaana haddii uu ahaaday kabura mid weyn calayka korkaaga icraaduhum jeesadkooda, fa in istadacta haddaad karaysid sayidka maxamedkaahow an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan jeexjeexow dha ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa ow ambase sullaman salaam jaranjar fi samaa'i samadana maaragtay aad u dalbaysid oo samada aad u korto oo fa ta'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad aad ula timaado waxay iyagu rabaan ah. Fafcalaa meesha ku deeqa jawabdiyaa maxduuf weeye, yeel haddaad yeeli karti. Walow shaaa allaahu alla haddou doonayo hidaayadoodow dha ilaahay la jamacahum alla wuxuu ku kulmi lahay cala alhudaa hanuunkou ku kulmi lahay. Laakiin ilaahay subxaana watacaala arrintaas ma doonin. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin kolka min aljaahiliina kuwa arrintaas ka jaahila mid kamida ha ahaanin. Ayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxaa ilaahay subxaana watacaala ugaga warramayaa nimankan xaaladooda iyo xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam say u kala duwan tahay. Oo waxaa ilaahay subxaana watacaala uu ka warramayaa in isagu iimaankooda uu ku dadaalayo, ayaguna waxba aysan u aaba yeelaynin. Ha isku dhibin baa leeyahy marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sabab nusuulka aayaddaane waxa uu ahay baa layidhi nin la dhihi jiray Xaras ibnu Caamir ibnu Nufayl ibnu Cabdimanaaf ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam u yimidaa layidhi, isagoo rag kaleentoodoo Qurayshana ay la socdaan weye. Kolkaasay waxay yidhahdeen Maxamedow waxaad noo keentaa aayad ilaahay agtiisa nooga keen oo aayad mucjisaan noo keen bay yidhaahdeen. Sidii ambiyadii adiga kaa horaysa ay samayn jirtay waanu kuu rumayhaynaa. Alla markaas wuxuu diiday inuu aayad u keeno oo waxay iyagu ikhtiracanayaan. Markaasay ka jeesteen baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasaa marka nabiga dhibtaa layidhi. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay shadiidulxirsi u ahay, dadaalkiisa ayaa daray calaa iimaani qowmihi, qoomkiisa iimaankoodu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Maasuu dhah ilaahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuul naxariis badan u yahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, oo cid markaas ummadiisa inay cadaab gasho ma uusan doonaynin. Laakiin hadda meesha ilaahay qadarkiisa wuxuu ku dureersaday inaan dadkaan waxa weeye Aysan markaasi janno aysan wada gelin oo markaasi weliba muclamkoodu ahlu naar ay yihiin. Marka waxaa la yidhi markay aayad su'aashaan nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu jeclaa jiray in ilaahay uu ku soo dejiyo asagoo damcaayo iimaankooda. Marka aayaddaanaa soo degtaa layidhi wa in kaana kabura calayka icraadumaa soo degto. Aayaddaa marka haddaa waxay icraab u dhahday intu waa xarfu shardi weeye, kaanana ficil maadi weeye oo ficlu shardiya, isinkeedii lamiiru sha'ni weeye. Kaburana waxaa weeye waa ficil maadi weeye, icraaduhumna markaas waxaa weeye faacilkeedi waaye. Jumladu markaas waa khabaru kaanay noqonaysaa. Laakiin sidaa maaragtay waxaa kaloo fiican baa la yidhi in icraaduhum la yidhahdo waa ismu kaana oo mu'akhara weeye. Kaburana markaasi waxaa weeye jumladaasa khabarkiioo muqadama wey la yidhi. Faacilu kaburana laga dhigo lamiir u noqonaya icraaduhum weeye. Inkastoo marka waxaa la yidhi maaragtay mu'akhar uu yahay xagga lafdiga, haddana muqadam weeye xagga khudbada la yidhi. Taasuna hataa way dhacdaa. Alla markaa rasuulkiisa wuxuu ku dhahay wa in kaana haddau ahaaday sayidka maxamedka ahow kabura midku weyn calayka korkaaga icraaduhum jeesaskooda oo islaamka ay ka jeesteen, fa in istadacta haddaad karaysid, maba karayside, an tabtagiya inaad dalabto nafaqan jeexjeex weeye, taraban weeye. Nafaqa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye waa tarab weeye, waxaa weeye shaqun fil arli weeye, waa god markaasi hoos arlada maaragtay uga qodano hoos oo marka dhulka hoos sii duleeya weeye. Nafaqana waxaa la yidhaha sarbiga oo naafidka ahaa la yidhaha waa godka markaasi dhulka hoos u gelaayo weeye. Waxaa ka mid a annaafaqa ayaa ka mid ah. Naafaqada waxaa la yidhahdaa axadu abwaabi xushatil yarbuuca la yidhaha, baasha la yidhaha gabsasta godkeeda irdihiisa mid kamida ayaa la yidhaha. Maxaa yeele bahalkan gabsasta la yidhaha waa bahal xiilo badan weeye. Oo yarbuucu waxaa la yidhi dhulka ayuu qodayaa, god oo dheerow hoosu qodayaa. Markaas wuxuu u yeelayaa laba albaabo u yeelayaa ama saddex ayuu u yeelayaa. Marka wuxuu ugu yeelaayane wuxuu isleeyahay midkan haddii lagaaga soo galo midkaan kale ka baxo isleeyahay, haddii kan lagaaga soo galo midkaan kale ka baxo leeyahay. Waata hadda marka waxaa weeye munaafiqiinta hadda munaafiq macnaha waxaa laga soo qaatay naafaqaadaas, maxaa yeele labagalo waayo oo waxaa weye munaafiqu marbaba waxaa weye weji ayuu meel ku galaa weye. Marka hadda nafaqu kaas weye. Ow ambase fil arli dhulka dhexdiisa ahadow dha ilaahay, ow ambase sullaman salaam ayuu dha ilaahay, amba jaranjar weeye oo fi samaa'i samada aatay, macnaha mascadan weeye mid la koraayo fi samaa'i samada loo koraayo. Oo haddaa waxa weeye dadka qaarkiis waxay yidhahaan waxaas cirka jaranjaro saaray yidhahdaan. Oo fata'tiyahum aad ulala timaadid biaayatin aayad bima iqtaraxuu weye, waxa ayuu ikhtiraacanayan ah. Fafcal weye jawaabdi maxduuf weeye. Macnaha waxaa laga wadaase hadda rasuulka calayhi salaatusalaam dagaal la dagaalaayo maahan, laakiin nabiga waxaa ilaahay naf uu ku dagaalayaa naftaada ha dhibinaa leeyahy, naftaada ha dhibin baa leeyahy. Macnaha waxaa laga wadaasaa layidhi innaka laa tastadiicu daalika, arrintaas maxamedow ma karaysin. Fasbir marka iska sabar xataa yaxkuma allaahu, intii ilaahay uu ka xukminaayo. Arrintaas waxaa weeye awood uma lihide, waxa weeye intii ilaahay ka xukminaayo adigu sabar baa la leeyahay. Hawsha ilaahay yadiisay ku jirtaa xaqiiqada, qofkau hanuuninaya ilaahay isagaa hanuunaya, qofkau baadiyeyna alla isagaa baadiyeynaya. Marka waxaa la leeyahay arrinta adiga ha isku dhibin nimankan, hawsha ilaahay subxaana watacala u taala adigu sabar baa leeyahay, dhibaatadooda ku sabar baa leeyahay. Walow shaa allaahu alla hadduu doonaa dha ilaahay, haddii ilaahay hidaayadooda kuwaan uu rabo ma doonaayo weeye markaas lajacalahum wuxuu ka yeeli lahay cala alhudaa hanuunka, lajamacahum maan dhihi lahay, lajamacahum waxa ilaahay uu ku kulmi lahay cala alhudaa hanuunka. Haddii ilaahay subxaana watacaala uu doonayo hidaayadooda kulligood wuxuu ka dhigi lahay dad hanuunsan weeye. Waxaa meesha ku jirta walaakin lam yasha daalika, laakiin ilaahay saas ma uusan doonin, ilaahay hanuunkooda ma uusan doonin. Marka waxa weeye sidaas daraaddeeda ayaa iimaan laga waayey. Marka dadaan ilaahay hanuun la doonin waxba ha isku kalifin baa leeyahy, adugu ha isku dhihin baa leeyahy, ha isku dhihin baa leeyahy rasuulka calayhi salatu salaam. Maxaa yeele qof aan ilaahay khayr la doonayn waxaad ka dhigi karta ma jirta adiga, wax kasta haddaad keento. Wamaa tugnil aayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuuna dha ilaahay, aayado iyo waxa weeye nudur waxba ka tari maayaan dad aan rumaynaynin.
Marka hidaayadu inay minallaahi ay tahay oo qadar ilaahay oo azaliya ay tahay ayaa ilaahay ka warramayaa. Cidaan horay alla wax ula doonine inaysan macnaha adduunyadan waxba aysan ku taraynin, hanuun la hanuunsho waxba uusan ku taraynin. Markaasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala arrintaas alla ma uusan doonin. Ilahay arrintaa ma doonin. Waa istisna markaas ayaa laga wadaa, walaakin lam yasha daalika weeye. Waaya ilaahay baan doonay hanuunkooda oo hanuun baan ilaahay la doonaynin. Marka saasay u rumay waayeen. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin sayidka Maxamedka ah ayuu dha ilaahay min aljaahiliina kuwa ka jaahilka arrintaas ha noqonin buu dha ilaahay. Ee arrinta saasaa lagugu sheegaye sidaa u ogow, sidaasna ugu soco arrinta weye. Ay aladiina laa tasliima lahum weye. Ha noqonin kuwaasow dhah ilaahay subxaana watacaala kuwa waxaa weeye arrintaas aanan ka nabadgelayn oon u hogaansanayn weye. Naftaada ha dhibin baa leeyahay markaas si maaragtay dalabi maktaraxuuhu waxay iqtiraaxanayaan inaad dalabto weye. Fa innahum laa yu'minuun, ma rumaynaayeen. Oo ilaahay rasuulkiisa wuxuu sheegayaa xataa waxaas haddii la helo inaysan rumaynayn. Maxaa yeelay iimaanka qofka ilaahay uu la doonaayo sidiisaba wax yarbaa isaga filan. Qofaan khayr la doonayne ilaahay uusan la doonayn wax kastoo la keeno waxba ku dheefi maayo. Qofka khayrka alla la rabana arrintiisu waaba iska fududahaba oo qof markaasi waxa weeye dhibaatala ma ahan. Marka waxaa aayaddaas ilaahay noogu sheegayaa wax walba inay azali ay yihiin, laakiin hadda iyadoo saas tahay waxa weeye waa la wadayaa hanuunka, waa la wadaya dadka, waa la hanuuninayaa. Maxaa yeele annagu ma naqaano qof ilaahay hanuunka uu la doonay iyo qof uusan la doonin, ma naqaano annagu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga waxbaa loo waxyoonayay oo waxyi baa u socday oo waxaa dhacaysay qofkaan khayr ilaahay la doonin sida hadda nimankan oo hadda aan ka soo warrannay nin hadda iyaga kamida oo maaragtay rumeeye ma jiro in markaasi nabiga loo sheego. Laakiin dadkan mu'miniinta ayagu waxa weeye hidaayada iyo dadka irshaadintiisa ayagu waa iska wadaayaan. Maxaa yeele wixii khayr ilaahay la doonaayene meeshaasay soo gelayaan, kii aan ilaahay khayr la doonayne asaguna halkaasuu gelayaa. Marka sidaas ayaa waxa weeye dalaalada waa la wadayaa, in dadka wax la tusiyo waa la wadayaa. Laakiin waxaa meesha ka cad qofaan ilaahay khayr la doonaynin inaadan adigu hanuuni karaynin oo waxa weeye hidaaye aysan anficaynin. Kii ilaahay wax la doonaayene waxa weeye ziyaadatu khayr ayuu helayaa oo maaragtay waa la rabaa. Maxaa yeele waana la amray inaan macruufka farno munkarkana aan reebno. Oo waxa weeye waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi waa taw ilaahayna soo dhah wayanhawna cani lmunkar. Oo waataan kusoo mari jirnay suuratu Aali Cimraan. Marka annagu amarka ilaahay baanu qaadanaynaa, dadka waanu hanuuninaynaa, wax waanu u sheegaynaa. Ilaahay si addoomankiisa isagaa iskale, ninka uu khayr la doonaya isagaa hanuuninaya, kii uusan la doonayna hadda waa kaas aho ilaahay asagay u taallaa. Marka casharkeenna intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.